Agaasimaha wasaaradda caafimaadka Somaliland, Dr Maxamed Cabdi Xergeeye, oo warbaahinta kula hadlaya halkan ah wasaaradda caafimaadka Somaliland, ayaa ka warbixiyey xaaladihii ugu dambeeyey ee coronavirus ee Somaliland ee 48-kii saacadood ugu dambeeyey. Agaasime Xergeeye waxay sheegay inay 19-kii soo cusub ku soo kordheen xaaladihii hore ee Somaliland ee coronavirus. Isagoo hadalkiisii watana wuxuu sheegay inay jiraan laba qof oo u dhintay caabuqa COVID-19.
Maanta oo Sabti ah, bisha Mayna ay tahay 16, 2020-kii, waa kulankeenii maalinlaha ahaa ee aynu kula hadli jirnay bulsho weynta Somaliland. Maanta waa Sabti, markaa waxaynu halkan bulshada kula wadaagaynaa 48-kii saacadood ee u dambeeyey, waayo maalin Jimcaha ayaa ku jirta. Awal waxaynu la wadaagi jirnay 24-kii saacadood ee u dambeeyey, laakiin maanta waxaynu bulshada la wadaagaynaa wixii soo kordhay 48-kii saacadood ee u dambeeyey. 48-kii saacadood ee u dambeeyey waxaa soo kordhay bukaano ah 19 bukaan oo ku soo kordhay xaaladaheennii hore. Markaa 19 qof oo cusub ayaa laga helay 48-kii saacadood ee u dambeeyey. Taasi waxa ay ka dhigaysaa wadarta guud ee xanuunka laga helay ama tirada guud ee xanuunka laga helay Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan 87 qof ayaa laga helay xanuunka. 19-kan qof ee cusub waxay isugu jiraan oo ay u kala qaybsamaan da'ahoogu: da'da 20, 10 jir ilaa 20 jir waa hal qof, 20 jir ilaa 30 jirna waa laba qof, 30 ilaa 40 jirna waa hal qof, 40 ilaa 50 jir waa afar qof, 50 ilaa 60 jir waa lix qof, 60 ilaa 70 jirna waa shan qof. Marka la eego meelaha ay ka kala yimaadeen dadkani, waxay ka yimaadeen bukaanadani 13 qof waxa ay degan yihiin gobolka Maroodi Jeex, lix qofna waxa ay joogaan ama lagaga helay gobolka Awdal. Dadkaasi waxaa ku jira lix qof oo ah dadkii ka yimid dhowaan waddanka Jabuuti ee karantiinka ku jiray. Lix qof oo ka mid ah ayaa laga helay xanuunka. Marka la eego dadka, 11 qof oo ka mid ihi waa rag, halka siddeed qof oo ka mid ihina ay haween yihiin. Waxaa iyaduna jirtaa in tirada ka bogsatay cudurku ay tahay sideed. Wadarta guud ee dhimashaduna iyaduna waxay maraysaa siddeed qof, iyada oo 48-kii saacadood ee u dambeeyey ay dhimashada ku biirtay laba qof. Labada qofba waa rag. 48-kii saacadood ee u dambeeyey qof waxa uu ku sugan yahay magaalada Hargeysa, qofna waxa uu ku sugnaa magaalada Boorama.
Agaasime Xergeeye ugu dambayntii wuxuu fardhin wacyigelino u diray shacabka Somaliland.
Waxaa lagu kala qaadayaa in ay dadku isku soo dhowaadaan oo naafsi isku dhow sameeyaan ama ay istaabtaan. Siyaalaha lagaga hortegi karayaa waxa weeye in bulshadu kala durugto, in bulshadu kala durugto, inaan la tegin meelaha buuqa. Welina waxaad moodaysaa dadku in aanay ka waantoobin isku ururka iyo isku buuqa. Weli suuqyadii way camiran yihiin, subermarketadii xilliga ciidaha laga adeeganayay way camiran yihiin. Waxaan mar kale baaq dheer u diraynaa bulshaweynta Somaliland. Xanuunkani waa xanuun jira oo dhab ah oo dhimasho keenaya. Qofna damaanad kama haysta xanuunkani inuu asiibi karo oo uu galaafan karo. Bulshada waxaan kula talinaynaa oo aan halkan baaq dheer uga diraynaa inay ilaaliyaan nafahooga.
Warsame Siciid Cali, warka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.